Halkan waxaynu isugu nimi wax aynu bini aadamka kale Ilaahay abuurtay aynu kaga duwannahay oo aynu wada leenahay, oo runtii sumad gaara ama baadisoocin oo ah, waa afka aynu ku wada hadlayno. Afkeennu wuxuu xambaarsan yahay, ama af waliba ummadi leedahay, dhaqan.
Caawa halkan waxaanu isugu nimi buug la yidhaahdo Dhibane. Markaad akhrisatid aad ayuu ii soo jiitay. Waxaa qoray Xaaji. Buuggu inaba caadi maaha. Soomaaliyey, innagu waynu hadalnaa, laakiin wax ma akhrino. Waa inaynu akhrinaa buugaagta, waa inaynu akhrinaa, waa inaynu nuxurka aynu u fiirsanaa. Dhibaatada ilmaheenna haysata waa in loo fiirsadaa, waa in buugga la dhammaystiraa. Halkan baanu caawa xaflad ku lahayn. Maasha Allah, si qurux badan oo inaba caadi ahayn bay noogu soo dhammaatay. Waa kaa buuggii Dhibanaa la yidhaahdaa. Nuxur badan baad ka helaysaa. Buuggana ha la gato, hana la akhristo.
I came here today to get a copy of this book by Mahmoud Ibrahim Jama. It's a fantastic book. It's a good story about a young man who's a metaphor in some ways for bigger issues in Somalia. So yeah, I'm looking forward to reading, inshallah.
Runtii sharaf weyn ay tahay inaan kasoo qayb galo maanta. Waxaana lay dhiibay ahmiyadda uu leeyahay qoraalka. Marka qoraalka sidiisaba waa daawo. Yani qofka markuu wax qoro waxay u tahay daawo. Yani qofkaas yani ma iloobayo wuxuu qoray. Yani culummada cilmu nafsiga ayaa waxay dhahaan three H's, yani madaxa, qalbiga iyo gacanta. Yani saddexdaas hadday israacaan ama dheelitirkooda uu qofka ku guuleysto, yani qofkaas yani hal abuurkiisa yani wuu ka dheer yahay qofka kale. Marka markii aa wax dhegaysanayso, haddaa meel ku qorato, yani maskaxdaada ma iloobaysa. Marka qoraalka ahmiyaddeeda kaas. Sidoo kalena qoraalka waa kayd, yani waa kayd u yaala bulshada. Tusaale ahaan, waxaa jirtay maqaal aan 8 sano ka hor aan ku qoray Hiiraan Online oo ka sheekeynaya muhiimadda ama doorka bulshada waqooyiga degan ay ku lahaayeen ganacsiga Muqdisho ayaan ku qoray, aan ku magacaabay Jirde Xuseen, dhismooyinkii uu ka lahaa Shingaani iyo qaybtii uu ku lahaa iyo waxyaabo badan bulshada reer waqooyi oo dhan meesha oo degan, yani ahmiyadoodii. Marka waxaa dhacday gabar uu Jirde awoowo u yahay oo aabbaheeda ka raadinaysa Google ayaa waxay ka aragtay maqaalkayga internetka. Yani markay ka aragtay waxay tiri, "Waxaan raadinayaa wax awoowahayga macnaa sheekadiisa, waxa ugu maqaalkaaga ayaan ka helay." Marka dadku waxay ku eedayaan Jirde Xuseen inuu ahaa nin ukuntiisa hal meel gashaday oo ku khasaaray, hal dambiil geliy. Laakiin dadka oo maaliyadda oo ka sheekeeyana waxay leeyihiin Jirde Xuseen maalgashiga uu ku sameeyey Muqdisho waa kii ugu fiicnaa. Marka qoraalka wuxuu ku fiican yahay waa kayd, sidoo kalena wuxuu yahay daawo dadka depressionka. Tusaale ahaan, dadka waxaa jiro postnatal depression waxa la dhaho, jahwareerka umusha. Macnaa jahwareerka umusha waxa waaye, awal Soomaaliya laguma arki jirin, maxaa yeelay gabadhii guriga hooyada ay tegaysaa 40 maalmood, ayadoo lasoo baaniyey, cilaan loo soo saaray oo qurux badan ayaa gurigeeda la keeni jiray. Laakiin hadda gabadhii waxa waaye ayadoo gaariga wadata maalinta umusha maali, maalinta saddexaad, afaraad iskuulkay joogtaa. Marka gabdhihii ayaa waxaa ku dhacay postnatal depression, laakiin daawo waxaa u noqday inay qoraan dareenkoodii. Markay qoraan dareenkoodii, waxaa usoo baxaya malooyinka oo shaydaaniga ah, oo malooyinka badan iyo malooyinka oo dhabta ah. Taasna waxay u suuragelinaysaa in malooyinka xunxun ay ka cuudubilaysato oo ay macnaa dikriga Ilaahay usoo noqoto. Markay ay qorto, waxa uu caddaanaya malooyinka saxda ah iyo malooyinka xun. Marka qoraalka waa muhim. Anagana ka Soomaali ahaan xoogaa dhankaas waa ka gaabinaa, laakiin hadda alxamdulilah diila ayaa muuqata. Waxaan tegay Muqdisho Book Fair. Runtii waxaa iga soo yaabiyey inta dhalinyaro aan soo arkay oo dhalinyaro maskax furan oo caqli furan. Waa jiilkii Dadka dagaalka dhashay kadib jiilka labaad waayo. Waa macnaa runtii sababtaas ayaa ugu wacan qoraalku hadda u badanayo, maxaa yeele dalabkii ayaa batay. Xataa marka aa fiirisa Muqdisho, awal maqaaxiyada ayaa maqaayadaha u badnaa, hadda maktabadaha soo badanaya magaalooyinka waaweyn, Hargeysa iskaba dhaaf, Garoowe, Kismaayo, yacni maktabadaha ku badanaya. Taasna waa mid diilo mudan oo dalkii insha Allahu tacaala waxay dhahaan saacadda ugu mugdiga badan habeenkii waa intuu fajarka dhalan. Fajarka markuu dhasho kabacdi waxaa soo baxaya qoraxdii. Marka waxaa moodaa hadda saacaddaas inaa meesha ugu dambeysay aan ku jirno oo qoraxdii ay soo baxaysa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala. Taasna waxaa tusaale u ah buugaagtan badan oo soo baxaya oo arrimo badan ka hadlaya. Hadda markaa fiiriso buuggan wuxuu ka hadlayaa caruurta oo la dayacay. Marka caruurtana da'yarta waa runtii hantida ugu weyn oo dalkeena Ilaahay ku manaystay, laakiin dagaalada sokeeye awgeed badankoodii waxay noqdeen kuwo agoon ah iyo kuwo danyar ah iyo kuwa oo macnaa aad u dandarsan. Marka culummadana waxay ku magacaabaan caruurta da'yarta ah tamartooda iyo xamaasadooda sida shidaalka oo kale. Shidaalka haddaad dab taabsiiso wuu holcayaa, khasaaruu keenayaa. Haddii aad ku shubto gaari ama makiinad, wuu ku socodsiinayaa. Marka da'yartan haddii tamartoodii iyo xamaasadoodii loo jiheeyo dhanka horumarka ama wax loo qabto, anaga aan isxilqaano oo iskuuladii la geeyo, wax weyn ayay kusoo kordhinayaan. Caruurta agoonta ah ama caruurta aan u naqaano darbijiifka iyo waa ka yacni tamar ama xamaasad badan yihiin kuwa kale. Maxaa yeele qofka caruurta agoonta ah waxay arkeen dhimashada waqti ayagoo yar ah. Marka waqtigoodii ma luminayaan, maxaa yeelay waa ogyihiin in waqtiga uu gaaban yahay.
Magaciisa sida idinka muuqata Dhibana la yidhaahdaa. Dhib marka laga hadlayana waxyaabo badan baa soo gelaya oo runtii mudan qofka saameyn ku yeelan kara markuu macal ka sheekeynayo. Horta ragga dumar waad ku mahadsantay inaad kasoo qayb gashaan. Waxaan jeclahay qoraaga in horta barashadiisii iyo aqoontiisii iyo buugtiisii hore laga sheekeeyaa ka horeysa intaanan buuggan guda gelin. Maxamuud waxaan isku baranay qoraalka oo galabtii iskugu kay horeysay isagoo buug wada, Calaf iyo Xogasho la yidhaahdaa baan iskugu dhahay. Maalintaa waxay ka dambeysayna dad waxaan noqonay dadka kale iskaga dhow. Buugtaasaana isku kaay keentay. Haddaan u laabto marka buuggiisa ugu horreeya oo kale, qiso aada u sarreysay ahayd, saameynna ku yeelanaysay nafsiyan asaga. Inkastoo oo dee qoraagu markuu wax qorayo laba qof oo aan ahayn buuggii ay ku xusnayd, laakiin markaas wareysanay ya weliba waan qabsaday maalintii buugga markaan arkay, buugga Calaf iyo Cogasho la yidhaahdo, inaad raadisaan haddaydan akrin labadaa hore oo kale kana ha wa buuggaas u yaala buuggaas oo ahaa. Marka buuggan markaan akhriyey waan sugan waayey inaan ogaado meesha buugga ku dhammaanayo moogta. Markaas intaan joojiyo waxaa la yidhi, "Ii sheeg." Sii kuu sheeg maya, dhammaystir moogta. Ya buugga markaan akhriyey marka waxaan ku iray, ma aqaan inuu xasuusanayo, buuggan markaan akhriyo waxaan kaa rabaa baan ku iray, waxaan haynaa weji qayb ka mid a sheekada dhacdada buuggan ku xusan, qaybtii kalaan rabnaa. Marka waa inay noqotaa buugga kale marka aad soo wadid wejiga kale oo Saxardiid iyo Saxarla wey Saxarla sheekadeedaan rabnaa baan iri moogta. Ilaa ay hadda waa ka sugaynaa sheekadaa Saxarla, waa ka sugay. Sheekooyinkan ka hadlayo labadan buug oo dambe, kan Calaf iyo Xogasho markaan ka baxo, Han iyo Hagardaamo buugga la yiraahdo iyo buuggani labaduba waxay ka hadlayaan dhacdooyin bulshadeenna raad ku leh, ka dhex dhaca, loo baahan yahay in wax laga qoro. Aan jeclahay kuwii ugu horeeyayba inuu yahay labada qisaba. Kaa Kaa kale buug waa laga qoray oo wuxuu ka hadlaya waxaan takoor haybsooca, buuggan kaloo ahaan iyo hagardaamo la yiraahdo, oo laftigiisuna buug sheeko aada u sarreysa, buug aada u sarreeya. Qof walba markuu dhibana u muuqdo waxbaa usoo baxaya. Laakiin marka uu qorahayay baan ka wada hadalnay, uu ii sheegay waxa uu salka ku hayaa ilmaha la tuuro, gabadhu ay sabab walba ha ahaato, sababo badan baa imaanaya. Sabab ka mid ah halkan ku xusan oo qoraaga uu asagu xoogga saaraya, laakiin ilmaha noocaasa marka buuggan aad guda gashaan baad ogaan doontaan. Dhaqan waxyaabo waxaa jira ku riixaya inay dhacdada noocaasa dhacdo, gabadha yaroo aan adduunkuba u cusub yahay, aan lahayn, ama ceeb ay ka cararayso ama saameyn family uga qoyska uga imaanaya, waxay doonto ha noqoto. Laakiin buuggani qisadaas iyo xanuunkay leedahay buu tilmaamaya. Wiil yar oo Ayaanla la yidhaahdo ku socda. Ayaanla waa wiil ku dhashay laga helayo kudaafad, cid dhashay iyo cid u sheegtana aan lahayn. Gabadha ugu horeysa oo hesha waa hooyo u noqonaysa, ayadaa korsanaysa, reer ay family ay qoys la ahayd bay ula tegaysaa, ku koronaysaa. Sheekadan marka ma rabo inaan buugga waxa ku jira aan idiin sheego, idinkaa laydinka raba inaad heshaan, laakiin waxa weeye casharaa ku jira buug walba oo qiso walba waxbaa laga bartaa, dhacdooyin soo dhacday bay u badan yihiin. Anigu waxaan markaan akriyo buugga aan ka baranayo waxa weeye, sheekadana ay kuna socoto waxa weeye, kow, dhaqanka familka ee qoyska gabadha ay kasoo jeedo siday ula dhaqmayaan gabadhooda oo kale. Oo waxaa laga yaabaa reerka qoyska marka gabadha yaroo soo barbaartay, waxay kusoo barbaartay dhaqan, iskool bay galaysaa, dhalin bay helaysaa, da-deeday helaysaa. Qoyskuna han ka weyn buu baaba laga yaabaa inuu ka filanayo gabadhaas, oo ah inay ama siday u ahaan jira meesha ay ayadu marka ay ka duulaysa maaha meel ka sarreeya. Labadaas isdiidmaa marka qoyska ku imaanaysa. Gabadhu waxaa dhici karta inay la bambaxdo qofka ay jacaylku ka dhexeeyo, laakiin faamilkuna aysan ula bareeri karin qofka inuu dan yar yahaa laga yaabaa, wiil arday oo iskool la dhiganayo inuu yahaa laga yaabaa, in qabiilba soo galayo la leeyahay dad haybsooc lagu waxaynayo oo qofku lagu riixayo, sida buuggiisii hore oo kale noqon kardhaa. Marka meelahaas waxaa ku jira casharo in wax laga barto u baahan. Buuggana qoraagu markuu qorayo iskagama qorayo sheeke in la akriye, waa wax saameyn ku leh bulshadii la rabo in indhaha lagu kala qaado oo dhacdooyinka dhacayo ee khaladaadka la gelayo oo qoys ahaan loo gelayo oo kale oo buugga ku jira, sida faamilka gabadhaasi ay ilmaha tuuraysa faamilkeeda oo kale, sababta ku qasabtay ilma ay caloosheeda ku jira inay kudaafad intay dhigto uga dhaqaaqdo goor galaba maqrib ah. Soomaad arag meel taas waa meel weeye. Tan kale oo ku jira waxay noqonaysaa dadka uu nasiibka u helo ilmaha dariiqa yaalla helaa dadka ay yihiin bay noqonaysaa. Waayo waxaa laga yaabaa sheekada gabadha helaysa oo kale, Milge la yidhaahdo, marka ay aragto dhowr, waayo kamaysa filayso meel qashina ilma ka helaysaa. Marka ugu horeyso ey baa kusoo ururaysa bacihii iyo wixiibaa. Habeen waxay ahayd dabayl iyo roob u da-hayo. Marka waxay u fadhiday ma ahayn laftigeedu inay helayso, laakiin qofka helaya iyo ilmahaas nasiibka uu u yeeshay dadku Ilaahay la kulmiya bay ku xirnaanaysaa. Waa qisadii Nebi Muuse markii doonta ay kusii daynayso hooyadiis, Soomaaliya aqalkii wuxuu galay oo Fircawn buu galayaa, Soomaaliya qoyskaasaa gacanta ku dhigaya. Gabadhan yartaa waxaa gabar wiilkan waxaa gacanta ku dhigaya reer baa gacanta ku dhigaya, qoys fiican baa gacanta ku dhigaya. Gabadhaas way yeelanaysaa, laakiin xanuunku wuxuu yahay waxyaabaha kaloo saameynta loo buuga ku jiro aan aad kula yaaba waxaa ka mid ah asagoo qofku Culaysyada noocaas iyo tiisu ay haysaba, haddana waxaa imaanaya waxyaabo kasii taweyn uusan shuqul ku lahayn. Ilmaha yarka ah wuxuu la kowsanayaa 91-dii iyo dowlad la-aantii, isagoona awal aan family haysan, wax meel kale oo ugu ciirsadan aan haysan, baa culayskaasi ugu darmaya. Haddana qoyskii gacanta ku haya baa meesha ka baxaya. Marka marxalado wuxuu marayaa noloshu oo casharo darsi ah, mid walba mid ay ka xanuun badan tahay.
Haddaadan wax akriyin, dee aqoon ma haysid. Markaa sidaa darteed, dee inagu Soomaali ahaan oral society baynu ahay. Dad iyagu hadalka wax isku deeqsiiyey ahaayeen. Haddii aad reer miyigeeni u noqoto, labada qof markay iska hor yimaadaan, salaam baa maxaa, salaan islaam baa laga salaami jiray. "Salaamu calaykum." "War maxaad warlahayaa?" "War ma lihin," buu ugu jawaabi jiray. Weeye kama joojiyo, wallay naga tahay weeye. Ninkii intaa weeye naclay naga tahay ilaahay marka uu furmo ya ilaa uu gaadho war magaalo, iibkii suuqa iyo haddii aanaba kule bariiska iyo waxa lagu kala iibsanayo iyo wanka aad geyso maanta si qiimihiisu waxa uu joogo ya muxuu waa markaa dee waa maxay xog qofaan haynin, dee waa war niman war haynin, dee caqli badan baa ka maqan. Marka aad masalan dee ma wixii aad waa kaydka noloshaadu iyo cilmigu dee waa wax akri weeye. Ama qof baranaya noqo ama qof nolol raadisa noqo. Markaad weynaato dee weli nolol raadis baa tahay. Xataa marka aad salaan gabto ya dee caqliga maad gabine, haddana waxaad yani inaad weli war iyo wacaalba hayso oo maxaa la yidhi, xagee ka dhacday wixii daa. Weliba dadkeenu waa la war jecelyahay. Marka haddii maaragtay aynu tallaabooyinkii hore nolosha ka soo gudubnay, qoraalku hadduu inu ku yaraa, dee afka markii laynoo qoray taariikhda meel fiican baynu ka galay, oo qofku dee afkiisii dhaqanka iyo hiddaha u ahaa ee tan iyo carruurnimadii kusoo ababay haddii buug loogu qoray, dee qof walba inuu akhrisanayo oo akhrisan karay noqotay. Sidaa darteed waxbarashada lafteediina waa fududaanaysaa, oo ilaa maxay to dee cilmigii jaamacadaha aynu ku gaadhin, yani maalmihii farta Soomaaliyeed intaan la qorin ya dugsiyaduna waa yaraayeen, carruurta wax ku barataana waa yaraayeen. Dee tallaabo hore loogu moodo ilaa jaamacada laga gaadhaana yaa munaasabadeedu waa iyadana maxay to waa yari. Marka maantana sidii dadka hore qaarkood buuda u tilmaameen, buwaagaynu qorray iyo soo bandhig guud ya iyo meelo kayd ah oo lagu hayo ayaa maxay to aynu gaadhnay. Waa tusmo iyo tallaabo wanaagsan oo afkaynu aynu qoray. Ya afkaagaad wax kaga dhargeysaa. Dadkaygii waagii hore unaynu ahayd Carabi iyo Ingiriis ama dee Talyaani iyo Faransiis, marba meelihii la kala joogo aynu gumaysiga kala ahayn. Dee afka laftiisii baa mushkilad kugu ah, laakiin afka hadduu ku banaynayo ood wixii maaragtay dee afkaagii ka bogan karayso, dee waxa ku fudud akhriskeedii iyo fahamkeedii iyo adiga laftaadu inaad noqoto qofkii wax qori karaa oo maxaato dadka kalena kaa faa'iideysan karo. Marka anigu hadalka waxba badin maayee, qoraalku iyo waa kaydkii nolosheenu wey. Aan badsanno, sidan oo kalena aan isugu nimaadno, aan helno Maxamuud oo kaleeto oo hadda ilaa dhowr buug oo uu qoray, yani fikraddiisii iyo khibraddiisii iyo wixii uu dareen iyo doocba uu hayay ku soo gudbinaya. Idinkana sidaas la eeg maad fikrad iyo wacaal iyo warba inta waxaad haysaan dee noo dhigaal nooga dhigo, noo soo gudbiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan iibsaday actually markaan imid, wax yaraan indhaha mariyey.
Buug xanuunkiisa leh waa haddaan gudaha u galana wuu igu oysiin doonaa waxba, maxaa yeelay dhibaatooyin jira oo dalkeena ka jira. Laakiin anigu maanta la iiguma yeerin inaan buugga ka hadlo. Waxaa la iigu yeeray inaan ka hadlo muhiimadda akhriska. Mar walba waxaan sheegnaa akhriska waa muhiim, waxa la akhriyo, balse waxaan ilownay dadka Soomaaliyeed hawshooda akhris maaha, hawshooda waa hadal, inay hadlaan jecel yihiin. Marka akhriska laftirkiisu waxa waaye hobby, dadku hiwaayad waaye, dadku inay jecel yihiin inay wax akhriyaan. Marka si hiwaayadaas ay u helaan, annagaana laka rabaa inaan barno habka ay u raadsan lahaayeen. Haddii aan Ilaahay ku siin hiwaayadaas, waxaa khasaba inaad raadsato. Bilmathal, aniga hadda bugaagta aan akhriyo waa ka gudbay sheeko faneedyada, waxaan akhriyaa kuwa cilmiga, laakiin waqtiga igu qaadatay inaan qaado dhameeyo, markaan bilaabo waa ku hurdi jira, waa ka tegi jira. Laakiin markaan xoogaa waday oo nafteyda ku khasbay oon dhibay, waxaan ogaaday in macno badan uu sameeyo buugga akhrintiisa. Bilmathal, sida hadday walaalkay Baasi ka dhawaajiyey, maskaxda bini aadamka inuu caafimaad u yahay. Bilmathal, hadda haddaan buuggaasaa u qabto, xariiqmahaas laftirkooda inaan maanta o dhan wado wado halkaa geey, concentrationkayga ku hagaagaya. Micnaha maskaxda bini aadamka waxay focus garaynaysaa waxaasay akhrinayso. Taasaa keenaysa marka wax badan oo mashquulina inay clear ka noqdaan, ay ka baxaan. Sidoo kale buug in la akhriyo oo la dhameeyo oo mid kale la raadiyo, caafimaadka wax badanay ka tartaa. NHS beri dhexdaas waxaa la sheegay inay bilowdo wax la yidhaahdo reading well, micnaha dadka mental health problemka qaba in lagu daweeyo buug inay akhriyaan. Laakiin dadkeenna basekaas hadda ma soo gaarsiisna inay wax akhriyaan oo maaragtay buug intay raadiyaan. Dad wax qoran tiro badanaan haysanaa, laakiin ma ogo macnaha dadkaasi waqtiga ay ku bixi inay buugta soo qaadaan akhriyaan. Waqti badanaan ku dhumiyey inaan ogaado. Soomaaliyaan tegay, khaasatan Xamar, dhalinyaro badanaan la sheekaystay. Macnaha waxay akhriyaan kaliya waa commentska Facebook iyo TikToka, iyo waqti badanay ku bixiyaan inay akhriyaan, laakiin buug intay soo qaadaan ma akhriyaan. Sababtana wax kale maaha, laguma tarbiyeynin markooda hore. Sidaa ogtiin, iskuulaadka waddankan caruurta markay 3 years jiraan ilaa ay ka weynaadaan waxaa loo kaxeeyaa library si loo baro siday wax u akrinayaan. Marka waxay ogaanaysaa macalimadda canugaasi waxa uu jecel yahay, hadduu buugga uu ahaan lahaa kii comic buugga ama buugga kaloo sheekooyinka. Taasaana keenta qofka markuu weynaado inuu buugga saaxiib la noqdo. Si aan bugaagta saaxiib ula noqono, waxaan rabnaa marka hore inaan barno dadkan habkay wax u akrin lahaayeen, in waqti lagu dhumiyo sida loo bari lahaa inay wax akhriyaan. Sidoo kale nooca buug ay jecel yihiin siday u raadsan lahaayeen in loo sheego. Sidoo kale waxaa kaloo jirta, aniga markayga hore dadka waxaan ahaa maalintii oo dhan subaxii 6 intaan kaco ilaa iyo galabkii markaan habeenkii gaaro inaan hore ka hurdo. Beri dhexdaas hurdadii iska waayo. Markaan sariirta tago ma gamaayo, xitaa waa daalana mana hurdi karo. Sababta wax kale maaha, mobilkan aad u fiiriya. Markaan sariirta tago waxaan isle maxaa maanta ku dhaafay? Social mediaan akhriya, blue lightkaasa wuxuu keenay inuu hurdada iga qaado. Halka markayga hore aan buugta akhrin jiray, markaan sariirta tago buugaan qaadan jiray, markaan dhowr page akhriyo hurda iga imaan jirtay. Dadka waxay moodaan inay caajis tahay hurdadaas, laakiin caafimaad waay. Maskaxdu markay concentration samayso way daalaysaa, way gamaysaa. Marka qayb dadka hurdo la-aanta insomnia ku dhacdo oo lagu daweeyay kamid taha akhriska. Marka waxaan codsan lahaa dadka wax qora sida labadan wiil ila fadhiya in laga faa'iidaysto, maxaa yeelay annaga waxay naga duwan yihiin dad imagination haysta. Hadda walaalkay buugaagta uu qoro haddaa fiiriso, khayaalkiisa waasac waay. Micnaha waxbuu isku keenkeenay inay dhici karto qaarkood inay run yihiin, ay jiraan, laakiin in intaasoo dhan laysku aadiyo waqtigay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay oo kale aragti qofkaas uu haysto, uu intuu baxo meel kale, caalam kale intuu tago uu ku fakaro. Hadda intaan akrinaya buuggan labada page, three, waxaan u malaynaa four pages camal aan akhriyay already. Anoo baxaan arkay qashinqubkii xaafadeena ku yaalla anoo fadhiyo. Xaqiiqo waay, qofka waxaa rabaa inuu buugga saaxiib leeyahay, uu fahmi karo macna bugaagta. Markaa akhrisa, marka waxaa baranaysaa in caalamkaas uu Maxamedna geeyey inaan ku noolaano in yar inta aan ka maqan nahay, maaragtay, buuqa iyo zaxmadda. Marka inta baxda meel fadhiisato ayaa bilowday inaad buug akhriso, waxaad tegaysaa caalam kale ee kan ku nooshaha aan ahayn. Waan u baahan tahay. Marka waa codsan lahaa in buug la akhriyo, maxaa yeele dadkan waqtigooda ay ku lumiyaan. Qoraayadu lacag kama sameeyaan bugaagta, iyagaa lacag uga dhuntaa. Waxayse ku faraxsan yihiin in dadku ay akhriyaan buugtooda iyo meesha ay rabeen la gaarsiiyo. Marka waxaa codsan lahaa in buugta la iibsado, sidoo kalena in la akhriyo, in la iibsado. Dad badanaa iibsaday, waa hubaa qaarkood bugaagta boorsada gadaal inta iska gelinay dib ugu noqon doonin. Xaqiiqo waay, kuwa badanaan aqaanaa Way iibsadaan iyagoo isla support gareeya buugga, meelay isaga tuuraan, laakiin macno ma u samaynaysa Maxamed. Maxamed waxaa macno u sameynaya buuggaas in la dhameeyo awal ilaa aakhir, si loo ogaado waxa ku dhex jira. Maxaa yeelay habeen badan uu soo jeeday, waqti badan uu ku bixiyey. Weliba waxaan uga mahad celinaya, aniga warqadaha markay cad yihiin ma aqriyo, xanuunaa laga qaadaa. Colorka uu ku qoray aada u qurux badan.
Halkan waxaynu isugu nimi wax aynu bini aadamka kale Ilaahay abuurtay aynu kaga duwannahay oo aynu wada leenahay, oo runtii sumad gaara ama baadisoocin oo ah, waa afka aynu ku wada hadlayno. Afkeennu wuxuu xambaarsan yahay, ama af waliba ummadi leedahay, dhaqan iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad ayuu xambaarsan yahay. Af waliba dhaqankiisa ayuu ku soo gudbiyaa waxyaalaha qoraalka ah oo uu ummadda ugu soo bandhigaa. Haddaad akhriyaysid buug Soomaali ku qoran, waxbaad ka rajaynaysaa, waxbaad ka rajaynaysaa. Waa inaad adigu qoraalkaa ka dhex muuqataa wixii aad aaminsanayd, dhaqankii aad adigu lahayd, diintaadii, akhlaaqiyaadkaagii. Haddii markaa wax ku gefa ama ku dheeraada aad aragtid, waad ka soo boodaysaa oo waxa kuu soo baxaya afkan iyo waxan beesha ku qoran isma leh. Marka afkaasaynu isugu nimid, afkeennaa inaynu horumarino. Waagii hore siyaalo loo kaydiyaa jiri jiray, laakiin dee adduunku wuu isbedelay. Iminka qoraalka ayaa wuxuu noqday meesha afka lagu kaydiyo. Haddii waagii hore suugaanta iyo maahmaahyaha iyo murtida iyo lagu kaydin jiray, weliba innaga dadkan qurbaha jooga iyo caruurahan ku dhalanaya dhulka kan ee berito iyagu noqonaya dadka afkii iyo dhaqankiiba leh ee ka mas-uulka ah, waa muhiim in kayd iyo dhigaal loo dhigo. Buuggan ama kolleyba qoraa marka uu wax qoro, waxa ugu horreeya dadku ay ka filanayaan ee la isweydiinayaa waxaa ka mid ah: maxaa kugu dhaliyey buuggan inaad qortay? Waa su-aal had iyo jeer dee qofka la weydiiyo. Buuggan aniga runtii waxay igu dhaliyey, anigu caadiyan qof ahaan sidaan isu aqaano, waxaan ahay dadka jecel cadaaladda, sinaanta, ee neceb kala sarraynta, tacaddiga iyo in la dulmiyo inta jilicsan. Waa mabda runtii aan is leeyahay wuu kugu tallaalan yahay. Waa sababta kaliftay buugaagta aan qoray inay waxyaalaha dhinaca ay moog tahay xoogga saarayaan. Buuggan buuggii ka horreeyay, Haniya Gardaama la odhan jiray, sida uu Muxiidiin sheegay, wuxuu ka hadlayey dadka la haybsooco iyo dhibaatooyinka iyo faquuqa iyo waxa ay u geystaan, iyo mar walba oo dhibi ay jirto had iyo jeer waxaa jira qofkaa dhibanaha ahi awood dheeraada buu dhibkaasi uu ka soo saaraa oo uu leeyahay iyo iyada lafteed. Markaasi bulshadana loo tuso dhibaatada lagu hayo iyo awoodda iyo xirfadda iyo farsamada iyo kartida iyo hal adayga ku duugan had iyo jeer inta la cadaadiyo, oo haddii fursad la siiyo ay noqon lahaayeen bulshada inta ugu wanaagsan. Laakiin way saqiirtaa, fursaddaasaa saqiirsa dadka waxtarkooda iyo waxqabadkooda. 2018-kii waqti ay ku aadanayd ayaan cod baan dhegaystay inaan yar oo derbijiif oo Hargeysa jooga oo maanso tirinaya oo dadka la dareen hadlaya. Inankaasi magac ma lahayn, hayb ma lahayn, lama aqoon. Waxaa keliya loo yaqaanay wuxuu ahaa derbijiif. Marka la arko aragtidaa isaga iyo inta la midkaa, derbijiif baa loo yaqaanaa. Halkaa qofnimadiisii inankaa way maqnayd, qof bulshada ka tirsan ma aanu ahayn inankaa. Markaa dhowr tuduc oo ka mid ah maansadii uu tirinayay ayaan, ma ogtahay, way yar dheer tahay, laakiin in daqiiqada ayaan ka soo qaadayaa, iyo markaa dareenkii aan ka qaaday iyo buuggan baan rabaa inaan isku xidho. Marka wuu soo araaranayaa. Marka waxaa ka mid ah ereyadiisa, waxay u socotaa naaxiyad la odhan jiray Hidiidiyo Hidii, aad maqli jirteen. Marka: dulliga noloshaan ku jiro, da'daydu iyadoo qurxoon, ayaan qura deeq ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duuggeed qubtaan, dux iyo iidaan ma cuno, dugaaggaan haybsannaa hambada, dugaaggaan qaybsannaa hambada aad daadisaan.
Bar baa daacuun u go'ay markay waayeen dabiib, qaar bay dhaxamuhu dileen duufaankiiyo qabowga daran, bar baa daad soo rogmaday habeen dumay uu la tegey naftooda, bar baa deldelay. Aqoon-yahanama dersaan xaaladda derbi jiifku yaal, dikriga culimada waddaa dar allee nooguma hadlaan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiiyo dacaskaana dhibay. Intaasaa markaa runtii aad iyo aad ii taabatay. Maansadu way sii yara socotaa, laakiin dacwad bay ahayd, dareen hadal bay ahayd. Bulshada ayuu la hadlayay ilmahaas iyo inta la midka ahi inuu bulshada ku dhex dulman yahay, inaanu ka duwanayn carruurahan kale ee farxadda lagu kariyay uu la mid yahay, laakiin aanu helin waxaa. Runtii maanso yar baan ka tiriyey oo aan taa kaga jawaab celinayay, laakiin waktiga oo kooban waan ka gudbayaa. Maankayga maalintaasaa waxaa ku dhalatay ilmaha derbijiifka ah iyo darxumada ay ku jiraan iyo sida aanay daryeel u haysan, bulshaduna u diidsido, aanay u ahayn qof oo ay qofnimadii ka maqan tahay. Nasiib wanaag, bulsho badan baa ka falcelisay hadalkii dareenkaasi. Inankii magac buu yeeshay, iminka waa la yaqaanaa, waa ergey u hadla derbijiifka oo wax badan taray. Xuseen Mandela la yidhahda, Hargeysuu joogaa. Sanad walba intaa wuu ka shaqeeya, laakiin sanadkiiba marka dhaxantu timaado dad baa ku xidhan, dhar baa loo diraa, lacag baa loo diraa, wuu daryeelaa. Qaar badan baa noloshii ka soo baxay, isagu shaquu helay, dadka meediyaha iyo ka hadla weeye. Waxa uu iminka noqday qof la yaqaano oo Soomaaliya oo bulshada wax ku leh, oo Xuseen Mandela la yidhaahdo, oo door ku leh. Kuwo badanna sidaas kale door ugu yeelay. Marka waxaa soo baxaysa, haddii carruurtaa dad ahaan loo arko, haddii qof ahaan loo arko, haddii ilmo ahaan loo arko oo loo gurmado, inay bulshada wax badan kusoo biirin lahaayeen, iyaguna ay noqon lahaayeen dad wax ku leh dadkan iyo dalka kan. Buuggan qisadaas ay igu xambaartay inaan qoro oo aan dareenka ku hayay waa sida aad aragtaan, waa inankaa yar meel qashin ama kudaafada buu fadhiyaa, roob iyo dhaxan baa dusha ka haya, garhkii lowyadu isgashaday, meeluu erkado ma hayo. Ayaan le waa wiilka sheekadani ku socotee, waxa uu dhibano noqonayaa isagoon dhalan, isagoo uurka hooyadii ku jira. Maalinta la ogaado hooyadii inay uur leedahay, uurkaana aan meel loo hayn, ayuu dhibane noqonayaa. Hooyadii duruufuunbaa keentay inay ama uuraysato ama maxaa la yidhaahdaa, dhaqan baa keeni doona ama keenay in lagu takooro oo calaamado la dul saaro. Maalinta uu dhasho dhibano labaad buu noqonayaa, oo hooyadii duruufaha ay dhaqanku keeneen aawadeed iyo culays kaga iyo cadaadis kaga imaanaya qoyskooda iyo inaanay ceeb u soo hoyn, ayaa waxaa lagu khasbayaa, iyadoo aan maskaxdeedu dhammayn, inay ilmahaa tuurto. Hooyo naxariisi kama dhammaatee, marka ay ilmahaa tuurayso ay qashinka geynayso, waanay usii labisaysaa, waa maalintuu dhashay, cuntana cabita caanana way sii siinaysaa, naaskana way usii dhigaysaa, masaasad caana ahna way ag dhigaysaa. Hadday ogow waanay tuuraysaa, qashin bay dhigaysaa. Naxariista hooyadu meesha ay taagan tahay ayaa halkaa inooga muuqata. Ilmahaasi dhibanimada koowaad halkaasu ka gelayaa. Sidaa muxuu idin sheegay, gabadh baa soo helaysa. Gabadhaa lafteedu naf badan ma haysa, laakiin dadnimo ay haysaa. Waa gabadh iyada lafteedu jaariyada oo reer u shaqaysa, laakiin damiirka ayaa wuxuu ku dhiirigeliyey waajibaad inay gudato, oo waxa ay aragtay, ilmaha ay aragtay, inaanay halkaa kaga tegin, duruuf kastana ay la marto. Marka waktiga iyo jawiga iyo marxaladda ilmuhu ay kula kulmayso, runtii waad arki doontaan sida ay masaladaasi ay u dhacayso. Halkaa waan ka gudbi. Ilmahaasi reer buu sidaa ay ugu keenaysaa gabadhaasi. Reerkaasi runtii waa ay aqbalayaan, laakiin muddo ka bacdi ayuu haddana bannaanka kusoo dhacayaa. Ilmahaasi wuxuu isu yaqaanaa gabadhaasi inay dhashay oo hooyadii tahay, waxaanay ugu sheekaynaysaa aabihii inuu dhintay, sidaas u haystaa, magac baanu leeyahay, iskuul buu gelayaa. Calaa kulli xaal, Waa markaas tallaabadaas saddexaad ee dhibanaha buu haddana gelayaa. Marka reerkii ay sidaa ku kala hadaafaan, gabadhii aan waxba haysan oo reer u shaqaynaysayna iyo isagaa isku soo hadhaan. Nasiib darro iyada lafteedu duruufaha jiray aawadeed, sidaa uu qoraagan Muxiidiin loo sheegayey, shil baa ku dhacaya. Iyadoo shil taalla oo dhakhtarkii Digfeer markaa taallo oo faleebooyin ku xidhan yihiin, hadalkii ugu dambeeyey ku tidhaahdo bay kula dardaarmaysaa. Waxaanay u sheegaysaa inaanay iyadu dhalin, hooyadiisna ahayn, hooyadii iyo aabihii toonna aanay garanayn, cid iyo ehel uu leeyahay toonna aanay garanayn. Sidii ay usoo heshay bay uga sheekaynaysaa. Hadalkii iyadoo wada baanay naftu ka baxaysaa. Halkaasuu haddana mar kale dhibano ku noqonaya. Ilmahaasi mar walba dareenkiisa iyo dadnimadiisa ma uu luminayo, dhibaato kastana wuxuu ka qaadayaa adkaysi. Waxaa ku xigta mar kale oo uu haddana qolaa halkaa ka qaadaysa, laakiin qoladaa kalena duruuf baa ku imaanaysa. Halkaasaan marka waxaan jeclahay qoraalka inaan sheekadaa siday u qoran tahay markaa afraad oo uu dhibanaha noqdo iyo sida ay wax u dhacayaan. Dagaalkii Xamar ka qarxay waxa uu socdaa muddo 3 toddobaada. Waa bishii Janaayo 20-keedii 1991-kii. Wakhtigu waa fiid, qiyaastii 8:30 bay saacaddu ku aadan tahay. Muuse ayaa u yeedhay Ayaanle. Deg deg buu isna ugu yimid. "Adeer Ayaanlow, hoo cambuuladan u gee duqa waardiyaha ah." Oday Meecaad bartiisii ganjeelka agtiisa ahayd ayuu iska tasbiixsanayaa. Tusbixiisa madow buu qalowdaa ku hayaa. Digri eebbe iyo duco ayuu duduubinayaa. Jugtii dhacdaba waa uu hinqanayaa. Wadkiioo soo dhowaaday baa u muuqda. Saansaan geeriyaad buu saadaalinayaa. Dhimasho ayuu u diyaar garoobay. Welwelka ugu weyn ee uu qabaa waa qoyskiisii oo aanu meel la joogin. Gobolladii jabhaduhu soo mareen baa reerkiisu deganaa. War sugan kama uu hayo xaaladooda. Xaajiyadiisii inay kala hor dhintaan isagoo aan meherkeedii siin buu welwel aad u daran ka qabaa. Dharaar uu afku ka xumaaday, hadalkuna ka taagtaagmay, nabar uu gaarsiiyey weli xaqii loo simay waa ay ku leedahay. Iyada oo xaqaasi guudka u saaran yahay in aanu dhiman buu Alle ka tuugay. Sanqadha madaafiicdu saacadba saacadda ka dambaysa waa ay isa soo taraysaa. Wiif dam bug bac bug bac. Madaxtooyada iyo agagaarkeedu waa goobaha ugu daran. Guriga reer Muuse waxa uu ku yaallaa daadiga madaxtooyada, waa jidka dhanka Wardhiigley kaga beegan. Waxaa mar wada kulmay Ayaanle oo cambuuladii u dhigay oday Meecaad iyo madfac ku habsaday gurigii qoyska. Jugdam. Qolkii fadhiga ee uu Ayaanle ilbiriqsiya ka hor ka soo baxay buu haleelay madfacaasi. Waxa aad moodaa in bartilmaameedkiisu uu ahaa guriga reer Muuse, qolkiisa fadhiga. Waxaa lagu fasiri karaa in nin hage fiicanihi uu si heer sare ah u soo hogaamiyey madfacaas. Ridaha madfacaasi waxaa la odhan karaa waa khabiir cabirka riddada iyo shiishkaba ku kala inuu madfacaasi habow ahaana waaba ay dhici kartaa. Xaqiiqduse waxa ay tahay in madfacaasi ujeeddadii loo sameeyey oo ahayd inuu wax burburiyo uu gutay. Waxaase nasiib darro ah in madfacaasi hadafkii dalka loo keenay mid ka duwan uu fuliyey. Madfacaasi waxa uu burburiyey hantidii iyo nafihii la rabay in lagu difaaco. Caasimadii la rabay inuu cadowga ka ilaaliyo ayuu cardaadiiqaha ka dhigay. Dadkii lagu waardiyeyn lahaa buu wadkooda noqday. Waa ay dhici kartaa lacagtii madfacaasi lagu soo iibiyey inay ahayd cashuurtii dadka. Kaba sii darane, waxay dhici kartaa in dayn lagu soo qaaday, welina ummadda Soomaaliyeed deyntaasi lagu leeyahay. Madfaca 1991-kii guriga reerkaa dumiyey, 2 sano ka hor Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ayuu duminayay. Bilo ka horna Dhuusamareeb iyo Beledweynihii Jowhar buu soo garaacay. Bilo ka bacdina Baydhabo iyo Baraawi iyo Markaa iyo Kismaayo iyo Beled Xaawo ayuu burburinayay. 9 bilood ka horna, 9 bilood muddo ahna hadda ee ugu dambeysay, isla madficii waxa uu saaraa buuraha Laascaanood oo waxa lagu garaacayay dad kale oo Soomaaliyeed oo ahayd inuu difaaco. Maxay waxaasi marka u dhacayaan?
Waxaynu ku jirnaa in maanta ummadda Soomaaliya aad maqasheen deyn baa laynaga cafinayaa. Madfacaasi deyntii buu ka mid yahay la rabo laynaga cafiyo. 31 sano ama 35 sano muddo ahna ummad Soomaaliyeed baa lagu garaacayay. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa talaxumada Soomaaliyeed iyo duruufaha ummaddeenna haysta ee aan runtii aad aada loogu dhug lahayn. Waxaa laga yaabaa deynta haddii laynaga cafiyo, haddaynaan tala keenin, deynta cusub oo qaadano aynu qaadano, in madfac kale lagu soo iibiyo, weli sidaas isugu burburino. Taa halkaasaan runtii kaga baxayaa. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah sheekada buuggan Ayaanle iyo inamo ay saaxiiba yihiin, sidaa uu sheegayay Muxiyadiin, duruuf ku dhacday. Buuggan Dhibanaa la yidhaahdaa sidaan sheegay. Dhibane ilmahaas keliya dhibane maaha, ilmaha hooyadii dhibanay ahayd, waalidkood iyada waalidkoodan ku cadaadinayay dhibanay ahaayeen, oo waxay dhibana u ahaayeen dhaqan. Waxaa ku kalifayey gabadhooda lagaba yaabo inaanay rumaysan ay u sheegtay sida ay uurka ku qaaday iyo sida uu ku yimid, laakiin inay dhagaha ka xidhaan iyagoo ilaalinaya dhaqan iyo dhegtayaan la dilin. Iyagoo laftooda dhibanay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed ee marka daawanaysa ilmahan iyo hooyadan iyo tacdiyadan dhacaya laftigoodu waa dhibane, dhammaanteen dhibanaynuna. Af Soomaaligu waxyaalaha cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah hal erey ayaa waxaa laga yaabaa in sheeko dhan laga samayn karo ama maanse dhan laga samayn karo, iyadoo ereygaasi marba dhinac uu u rogmayo. Marka halkan dhibane wuu cabanayaa, dhibaataa lagu hayaa, cidnaba muu dhibin isagu. Waxaa ugu sii dhib badan, dhibkana xuduntiisu tahay, wixii loo dhibay haddii dhibane loo sheegi lahaa, dhibkuu xal u heli lahaa. Ilmahaasi wax loo dhibay ma garanayo, waana la dhibayaa, dhibaatana lagu hayaa. Haddiiba use ogaan lahaa waxa loo dhibayo, wax laga yaabi lahaa inuu xal u heli lahaa. In yar baan akhrinayaa daqiiqad. Saaxiibkiis Umal sidii ayay weli isugu lamaan yihiin. Waa niman kuraya ah oo waayo aragnimo door ah kasbaday. Saaxiibkoodii ay isugu dhowaayeen bil ka hor buu dhintay. Geeridiisii mid calool xumo reebtay bay noqotay. Iyaga oo arkaya bay naftu daysay. Cid u barooratay iyo cid u damqata oo meydkiisa asturta midna ma aanu helin. Bartii naftu kaga baxday baa lagaga dhaqaaqay. Xayle waxa uu ahaa qofka saddexaad ee ceesh wadaagga ahaayeen. Subax bay u qadhaab tageen dekedda Xamar. Gaari xamuul ka qaadaya dekedda ayay isha ku hayaan. Gaarigii ayaa rarkii loo dhameeyey. Markii ay hubsadeen in gaarigii uu dhaqaaqay, dabakafuulkiina oogada sare ee gaariga, waa halka fuulay magaaraha la odhan jiray, u baxay, baa saaxiibadii u baaqeen si uu hawshiisa u guto. Gaarigiibuu tartiib gadaal uga koray, dhowr karteen buu ka soo tuuray gaarigoo soconaya. Ayaan leh iyo Umalna kartoomadii bay la boodeen. Xayle markii uu shaqadiisii qabsaday buu damcay inuu gaarigii oo weli soconaya ka dego. Lug baa u siibatay, dhulka ayuu si xun uga soo go'ay. Baabuur xiimaya oo dhanka kale ee waddada ka yimid baa ogada ka maray. Nafba laguma soo gaarin. Ayaanle iyo Umal mooyaane cid kale oo u damqatay waa la waayey. Ugu dambayntiina saaxiibadii inta ay tuurta u riteen meydkiisii bay badda salka u dhigeen. Waa inan yar oo dhibana ah oo derbijiif ah oo saddex bay ahaayeen dekedda u soo qaraab tegey. Ilmahaasi tuuganimo dekedda uma imaan, waa lagu khasbay inay wax dhacaan oo ay waxadaan, waayo noloshooda keliya ayaa saa ku xidhan. Gaarigaa markaa wuxuu u badheeray ordaya inuu kartoomo ka soo tuuro si ay ugu badbaadaan, dabadeedna ay noloshooda ugu maareeyaan. Gaarigii jiiray marka uu arko wuxuu halacsanayaa ilmo derbijiifa inuu yahay, horuu uga soconayaa. Dadkii meesha marayay dan u geli maayen, waayo lama yaqaano, magacna ma leh, qabiilna ma leh, cidna ma leh. Ilmihii yaryaraa marka saaxiibadii ahaa waa un bini aadame, iyagu kama tegi karayaan, laakiin awood ma hayaan. Waa dhibanayaal kale. Intay hareeraha qabteen ayay badda ku tuureen. Naxariisuun bay ka ahayd iyaga iyo inay meydkiisa asturaan oo ay ka leexiyaan dadka. Waa duruufaha ay ku sugan yihiin ilmaha derbijiifka ahi. Buuggan marka ujeeddada aanu qoray waxa ay tahay in lagu baraarugo Duruufaha iyo dacdarrada iyo dhibka ay ku nool yihiin ilmaha derbijiifka ah iyo daryeel la-aanta ay bulshadeena kala kulmaan, in lagu baraarugo oo loo gurmado. Waxaa dhacda masaajidada hadday soo aadaan xitaa inagoo dad muslima ah inaan loo ogolaan laga baaciyo. Hadda dhaxan iyo dabayl bay ka soo galeen derbiyada, gidaarada guryaheena hadday yimaadaan, uskag iyo xal baa lagu saydhaa. Ilmahaasi waxaasay ku sugan yihiin. Ayaan le duruufahaas oo dhan wuu marayaa. Saaxiibadii derbijiifka waa la iswaraysanayaa, mar waxaa la isweydiinayaa waxa loo dhibaya, waxa loo nacay, waxay ummadda uga mid noqon waayeen. Jawaab baa laysa siinaya. Nin ka mid wuxuu odhanayaa, waxaa laynoo arkaa inaynu ka dhalanay dembigii dadka. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, dembigii dadka inay ka dhasheen ayay bulshada u aragtaa. Dabadeedna way go'aansanayaan, mar haddii dembigii dadka inay ka dhasheen loo arko, dadkii dembiga galay inay iyaguna ciqaabtooda noqdaan bay go'aan ku gaarayaan. Dadka inay dabar jaraan oo ay wax kastoo yeeli karaan yeelaan ayay go'aan ku gaarayaan, waanay ku dhaqaaqayaan. Markaa duruufahaasaa la marayaa. Ma wada ahaa calool xumo iyo welwel iyo walaac, laakiin sheekooyin badan oo naxariis, kalgacal, jacayl, guur, guridhis intuba way ku jiraan. Marka sheekada intaasaan jeclahay inaan buugga kusoo koobo, laakiin akhristuhu uu nuxurka u dhaadhaco, fikirkeennana aynu bedelo oo ilmaha aynu u aragno inay yihiin ilmo bulshadeenna ka mid ah, inaanay dembi gelin. Xataa hooyadii dhashay laftigeedu in indho kale lagu eego oo loo kuurgalo oo wax laga qabto waxyaalaha kalifaya inay hooyadaasi ilmaheedii ay kudaafada ama qashinka ka dhaqaaqdo, ilmahaana loo arko dad inaga mid ah, bulshada dhexdeedana ay magacyo ku yeeshaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idiin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.